Dood cilmiyeed uu marti ku ahaa musharax madaxweyne Galmudug Abuukar Daahir ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doodan oo ciwaankeedu ahaa "Galmudug maxay u baahan tahay?" waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Galmudug, baahiyaha bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Intii ay socotay dooda, musharax madaxweyne Galmudug Abuukar Daahir ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira mowduuca dooda, waxa uuna ka hadlay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Galmudug iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay in mudnaanta la siiyo si loo gaaro horumar iyo isbeddel muuqda. Inta ay dooda socotay, musharax madaxweyne Galmudug Abuukar Daahir ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira mowduuca dooda, waxa uuna ka hadlay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Galmudug iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay in mudnaanta la siiyo si loo gaaro horumar iyo isbeddel muuqda.
Anagoo warqadna lagu samayn aan Cadaadiya Dhuusamareeb u kala taagana. Haddii taasu naga bixi laheedna, Cadaado iyo Dhuusamareeb inta ka dhexayda interlogan ka dhigi lahayn. Marka waxaan leenahay nimankiina siyaasiyaasha, waxaan idinku naqaanaa markaad siyaasadda soo qaadaan inaad qaab kale nagula dhaqantaan oo adinku aad tiraahdaan reer hebel iska riixiyo reer hebel iska riixa. Haddana waxyaalaha aan maanta u baahannahay waxaa ka mid a in qabyaaladana laga dhex saaro laysku.
Dadkaana inay qabyaaladda iyo isdilka qabiilka la isu dilaayo ka gudbaan oo ilbaxaan oo ay horumar ku tartamaan waa sida keliya ku horumari karaan. Adduunyadaas horumarka samaysay oon sheegno, qof haddaad weydiido tiraahdo qole heblaad tahay, qole heblaan ahay ku dhihi karaa ma jirto. Yaa tahay haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay ani community heblaan kasoo
Waddo kastaba ha loo maree in maxaa la idhaahdaa ay ku dhammaan doonto wax qaado waxna ka tag. Maxaa ka bedelan oo adiga musharaxnimadaada ay ku dhisan tahay, maadaama aad aragto in Galmudug maamul goboleedyada iyo midii dalkaba wax doorasho ah oo daahfurnaana aysan ka jirin?
Horta Galmudug waa waddankaygii, waa Soomaaliyana, waa meeshii aniga wax i gashatay, waa qabaan ahay oo inuu deyntii gudo diyaar u ah. Nin xoogaa yar soo doontayna maahiye, waxaan rabaa dalkan siduu u socdo inaan wax ka bedelno. Waa maanta hor dareenkaasaa i wadee wax yar iyo ama jago yar qab, jago waa ii buuxdaa. Hadda Galmudugna ma doorteen haddii aan jago rabay, meelahaas federaalka iyo xoogaa meel qabowan ka dooran, laakiin meeshaan xuduntaydaa ku aas.
Qorshe kuu diyaarsan ma jiraa oo ururada arrimaha bulshada aad ku taageeraysid doorashadaada ka hor iyo kadib? Waa mahadsan.
Dadkaasu dhiirigelinay mudan yihiin. Dowladnimo hadday jirtana horta iyaga in la abaalmariyo lagu bilaabo weeyaan. Iyaga la yidhaha waa mahadsantihiin, intaan dayacnayn dadkii noo istaago wax qabtay waa adinka. Bulshada rayidkaana kulli dadkaas oo dhana isku ah.
Haysata taasoo isla xisaabtan la'aan iyo musuq maasuq, maxaa kaaga qorshaysan?
Waana in la dabagalaa. Waalidiintuna xaqay leeyihiin meesha haddiiba dowladu ka jirto inay dacwoodaan oo ay dhahaan muxuu ahaa wasaaraddii waxbarashada la wadaagaan oo ciday qusaysa la wadaagaan oo ay dhahaan culayskan hanala ka daayo.
Doodan ayaa qayb ka ahayd madallo lagu falanqeynayo mustaqbalka siyaasadeed, bulsho iyo horumarineed ee Galmudug, iyadoo ka qaybgalayaashu ay fursad u heleen inay si toosa su-aalo uga weydiiyaan mustaqbalka arrimo muhiim u ah bulshada deegaanada Galmudug.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.